Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waxaan idiin sidaa wararkii ugu dambeeyey dagaalkii Ceergaabo ka dhacay. Ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo casharka ay Iidoor u dhigeen, arrintaydu waa itus oo itaabsi. Mar qura ayay ciidamada SSC Khaatumo u dhaqaaqeen Ceergaabo. Markiiba waxaa bilowday dagaalkii ugu kululaa ee dhex maray Iidoor iyo SSC Khaatumo. Ileen Sanaag Sool waa ka jilicsan tahay. Waxaanba islahaa Iidoorku meeshay u badan yihiin si fiican bay u dagaalami doonaan. War raggu jilicsanaa, war raggu jilicsanaa. Hal goob keliya ayay meydad iyo maxaabiis uga carareen. Ciidanka SSC Khaatumo waxay ka tillaabsadeen tirada meydadka Iidoor oo aan rabo in aan warbixinta qodobka koowaad kugu soo gudbiyo. Qodobka labaadna tirada maxaabiistaan dul istaagi doonaa, gaadiidka la qaniimaystaan iftiimi doonaa, cod sira oo caddaynaya Iidoor siduu u jabay iyagoo raggii baadigoobaya oo le warma maxaabiis ahaan bay u qabsadeen mase way toogteen ayaan idin maqashay doonaa. Geesiyada Dhulbahante maanta way cibaadaysteen, waana dagaalkii ugu adkaa, waana mid ay si sahlan u jiireen dhammaan goobihii ay difaaca ugu jireen Iidoor. Haddii horay taatika dagaal dib looga soo celiyey ciidanka SSC, hadda iyagoo qalabaysan oo weliba wata shax kii ugu cuslaa ayay cagta mariyeen dhammaan goobihii ay difaaca uga jireen Iidoor. Waxaan iftiimin doonaa sidoo kale wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqa imika, barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Si lamid ah jufo ka mida beesha Warsangeli dagaalka hadda waa soo galeen, inta kalena waa la rajaynayaa. Jufada timid baan soo dhaweynayaa, inta maqan Warsangelina waxaan rajaynayaa inay iyaguna yimaadaan. Fariin adagna waan u diri doonaa. Ceergaabo meydadkii Iidoor baa meel walba yaalla, meel walba. Barnaamijka ayaan kugu iftiiminayaa, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Ileen Sanaag Sool waa ka jilicsanay. Dadka qaar ma oga ama ma fahmayaan ujeeddada aan ka leeyahay hadalkaas. War gobolka Sanaag waa la wada degan yahay, Iidoor iyo Hartiba, laakiin Sool dhul Harti 100% bay ahayd oo Iidoorku ma deganayn, gaar ahaan magaaladii lagu dagaalamay Laascaanood. Laakiin Ceergaabo sida Laascaanood oo kale ma aha. Qayb ka mid a Ceergaabo waxaa degan Isaaq. Waxaan islahaa Iidoorka walba dhulkoodii ama deegaankoodii way ku dagaalami doonaan. Waxaan islahaa Ceergaabo uma jilicsana sida Laascaanood oo kale, laakiin waxaanba ogaadayba gobolka Sanaag waa ka jilicsan yahay gobolka Sool. Raggu haddii xitaa guryahooda loogu tago waxay noqdaan sidii gobolka Sool wacdaradii lagu dhigayay, mid kastaba dabadaa laga tugtay. Ila waa dad cabsi badan oo fuleeyaal ah. Xabaddu dhabarka dambay uga dhacaysa iyagoo sii ordaya. Waxaa cajiiba ciidamadu markay sidan xabadda u bilaabeen ciidanka SSC Khaatumo. Hadda wallaahi ammaaniga maaha, war wallaahi xayisiiniga maaha. SSC na in la xayisiiyo way ka dhan tahay, laakiin xabadda koowaad markay ku bilaabatay isla markiiba waa jabeen. Hal goob ayay uga carareen 32 meyda iyo 18 dhaawac. Meydadka halkaa looma ogolo, wallaahi waa idin tusi lahaa. YouTube-ka sharciga ma ogola dhimasho iyo dhaawac dhiiggaas iyo waxaa sharciga YouTube-kan ogolayn, laakiin halkaan kaa tusi lahaa. Tirada 32 meyda ayaa Telegramka yaalla. Telegramka waa meesha keliya oo la ogol yahay dhimasho, dhaawac, wax kasta waad kusoo shubi kartaa. Telegramka haddaad booqato waa yaabaysaa, meydadkii iyo door baa saan u yaal yaalla. Weliba kaaga darana qaabka loo toogtay ayaa cajiiba. Ciidanka SSC Khaatumo goob keliya, hadda wallaahi xayisiin igama aha, wallaahi ammaan igama aha, goob keliya 32 iidoora iyo 18 maxabuusa gacanta lagu dhigay. Qaybo ka mida maxaabiista waa la toogtay. Wiilka SSC Khaatumo oo maxbuuska wejiga ka tooganaya ayaa lasoo bandhigay, maxaa yeelay way dhammaatay Dhulbahanta in badan inay gacanta ku hayaan waxa la yidhahdo maxaabiis. Way isku dhammaatay, qofkii la qabtaba sujuudda, meel kale laga toogan maayo. Haddaba iidoorkii ayaa nolol iyo geeri isku baadigoobaya. War raggii yaa arkay? War ma SSC-du nolol bay ku qabteen? Wayba soo bandhigayaan hadday nolol ku qabtaanoo waaba qayre, armay dileen. Codkan iyagoo wada hadlaya ayaan helaye. Kale reer Xamarku waxay yidhaahdaan soo joog ninkii laga waayo soo jiifaa laga helaa. Iidoor kibir, Ceergaabo annagaa iskale, Ceergaabo waa magaaladaynii, Hartiga waa bililiqaysanaynaa, hantida Harti baynu burburinaynaa. Maxaa laga dhaxlay? Meydadkiinni waa kuwaana ilaa magaalada bilowgeeda.
Ilaa kontaroolka magaalada meydadkoodii baa yaalyaal. Galabta waa yaabay. Weliba dagaalka galabta inta aan la socday, cajaa'ib waxaa igu ahaa kii Sool ee qarsoon noqda. Wallahi, 9-kii bil ee dagaalka ciidankii Somaliland ama ciidankii Isaaqee tegay gobolka Sool, 9-ka bil ee lala dagaalayay maantay ka kululay. Maxaa yeelay, qof ka mid ah Idoor oo difaaciisu 30 daqiiqa xataa xabad ku rida SSC Khaatumo waa la waayay. Maydadkii Isaaqa waa kuwa Telegramka saas u yaalyaalaan, saasay u yaalyaalaan. Ciidanka soo majeestayaasha SSC Khaatumo, hambalyo. Guulaha isdaba joogga iyo xaaladda Ceergaabo barnaamijkan keliya ugama hadli doono, barnaamijyada soo socdana waan ku iftiimin doonaa. Inta badan hadda indhaha waxaan ku hayaa Ceergaabo, yaa layga seexan caawa, wax badan oo waa soo wadaa. Weli wariyaal la socda ciidanka SSC Khaatumo iyo saraakiishii SSC baa weli isa soo haya oo dagaalkiibaa weli socda, waa ka soo warrami doonaa. Balse waxaan rabaa in aan horta wejiga koowaad ummadda Soomaaliyeed ee midnimada Soomaaliyeed jecel iyo ummadda SSC ugu bishaareeyo dharbaaxa kululkii ugu darnaa ayaa lala dhacay Iidoor. Iidoor dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiis, inta badan maxaabiistana waa la tooganaya. Gaadiidka ku soo haray, gaadiidkii ay wateen raaca koowaad iyo raaca labaad difaaca ay ku jireen Ceergaabo, intaba badankood qaarna way gubteen, qaarna gacanta SSC Khaatumay ku jiraan. Ciidanka Dhulbahanta siday maanta u dagaalameen, waxaan hubaa in xabaddan hadday saacado kale sii socoto Iidoor wax ka haraya Ceergaabo ma jiro. Wiil kastoo harti waxaa ka hor muuqda bililiqadii ay Iidoorku ka sameeyeen Ceergaabo, cagta cagta loo saaray, meeshii ugu xumayd ayay ka gaartay. Xaaladuna waa kulushahay. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo beesha walaalahay ah. Aniga Warsangeli ma necbanin, waa dadkayga. Inaan ka kiciyo hurdadana aadaan u jeclahay. Jufo ka mida beesha Warsangeli hadda dagaalka waa soo gashay, inta kalena waan rajaynayaa. Kuma keerin jufadan annaga hadda ciyaar ciyaar kuma keerin, ummadda Soomaaliyeedaan ku iftiiminay. Walaalayaalow, guriga Dhulbahante ee Ceergaabo ku yaalla haddii la bililaqaysto, guriga Warsangelina waa la bililaqaysanaya. War haddii Dhulbahanta lagu toogto Ceergaabo, qofka labaad waa Warsangeli. War wallaahi, Isaaq hal meel baa u qoran, anaa runta idiin sheegay. Ma yahay Daarood isku mid, idinkaa iskala ficlaya ama Warsangeliyow dhinac isku buusa ama iska daaye. SSC Khaatumo waa walaalihiin. Dhulkaasna waxaa muhiima Hartigu inay helaan. Waxaan ku faraxsanahay jufo ka mida Warsangeli inay dagaalka soo gashay, inta kalena waxgarad Warsangeli baa ila socda oo dhinac ka karbaashaya oo kicinaya. Warsangeliga qurba joogta ah ee kaalin ka qaatana waan u mahad celinayaa. Laakiin hal jufo ayaa la hayaa weli, jufo yar weli. Warsangeliyow, far baa ii taagan, wax aan idiin qarinaya ma jirto. Ka kaca hurdada, nacalaa shaydaan ku yaal. Warlibinta maanta ay dhalinyaradii Dhulbahante ay keeneen, ka warrama haddaad idinku ku jiri lahaydeen, waxdaradu way korri lahayd. Maanta waxaa baashaalay ciidankii Dhulbahante. Wallaahi, wiilashii Dhulbahante maanta wacdaray dhigeen. Maxay tahay jiifka? Waxaan rajeynayaa Warsangeli oo dhammaystiran inay dagaalka qaybta hartay ay ka qayb galaan, insha Allah. Wixii kusoo kordha xaaladda Ceergaabo, guuluhu waa isdaba joog. Dhammaan goobihii xabaddu ay ka socotay oo dhan way ka carareen iyo door intii badbaaday, inta kalena meydadkoodii iyo dhaawacyadooda halkaa yaalla. Gaadiidka gacanta looga hayo iyo weliba wixii kusoo kordhaba barnaamijyada soo socda isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.